In lagu isticmaalo oo reer Faafi ay cunaan. Shaqaalahaas waxaa loogu talagalay locals in la shaqaaleeyo, ma aha shaqaale in meel kale laga keeno. Waan diiday taas, mana yeelay. Mheshimiwa Falxadana garab bay ii tahay. Xaqiina maanta daa inii soo dhici maayo, waqti kale waa inii soo dhici maayo. Sheekadaas annaga markii la sheekayna oo la aado meetingyaasha waa nagala dhunta, but ma ogaan, we are ahead of them. Ayaga meeshay ka fikirayaan, annaga ka horaan ka fikiraynaa. Hadda inila hadlahayo, shaqadaas ma imaan doonto ilaa table la fadhiisto, reer Faafi oo dhan ay fadhiistaan, public participation wax la dhaho la sameeyo. Ini weli intii nila imaada nilama dheh shaqadaasaa soo socotaaye, ma ogtihiin nilama dheh. Public participation aa loogu talagalay shaqadaas in la sameeyo. Shaqada intay weli bilaabanin waxaa loogu talagalay dadka deegaanka degan in loo imaado oo la weydiiyo, maxaa inii daran, maxaa inii qabanaa, lacagta inta waa inii la dhaho. Marka ma yeelayo ani taas inay dhacdo. Saana inila hadlayo, waraaq baan qore, madaxweynahay la taallaa, World Bank oo dhan way la taallaa, dadkii u weynaayeen. Shaqadaasna ma imaan doonto. Shaqaalaha waa inay reer Faafi ay noqdaan. Daadaab iyo Lagdheera, no. No, no. Shaqaalaha waxaa loogu talagalay reer Faafi in la shaqaaleeyo. Shaale asaga wuxuu u badboodayo waa shareholder. Shaale is a shareholder of this organization. Mana ka yeelay taas Shaale. Maqlaysaa? Ii dhegaysta. Asaga ha iska hadlo. Waa shareholder, I know. Marka ani wixii runta idiin sheegahay. Aniga waxaad ii soo doorateen, Shaale appointed waay, laakiin aniga waad ii soo doorateen. Waxaad ii soo doorateen inaan ii hadlo waay. Shaqaale meel kale laga keene ma imaanayo Faafi. Reer Faafi inay cuntaan waay shaqaalahaas. Miiska in la fadhiisto waay oo laisku warramo oo lacagta intay taho miiska la.